Dr Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay qaataan tallaalka looga hortegayo cudurka COVID-19. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe, ayaa warkan inoo soo diray.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, oo howlihiisa caafimaad ka wada isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic, oo la hadlay Somali Cable, ayaa dadka Soomaaliyeed mar kale uga digay cudurka COVID-19. Uu sheegay in dalka mar kale uu kusoo labakacleeyey. Dakhtarku waxa uu dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay inay qaataan talaalka COVID-19.
Dhulka Soomaaliya hadda waxaa la leeyahay, ana marka horena waa sheegi jiray, waxaan dhihi jiray Kenya uu soo galay, Muqdisho wuu imaanaa, Soomaaliya wuu imaanaa. Hadda Soomaaliya uu joogaa. Soomaaliya shalay keliya 77 qof baa laga helay, Muqdisho keliya ayaa 43 maraysay. Marka cudurkan wax la yareysan kara ma aha. Cudurkan wuxuu u baahan yahay ka hortag. Ka hortagaas oo ah bahalkaas maaskarkaad afka laga xirto, gacnahaaga ood iska dhaqdo markasta dhaqanayso, bulshada faraha badan ee mataqaana meel badan isugu imaanaysa aad ka dheeraato, allabariga iyo arooska iyo haddii aad iska ilaaliso, qof hindhisaya ma qufacayo haddaad aragtana ka dheeraato. Intaasaa horta ka hortagiisa ugu wanaagsan. Haddaad intaas samayso, ammaan baad ka helaysaa, waa ka badbaadaysaa. Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay COVID-19 waa dilaa oo dhibaato fara badan buu ku hayaa adduunka oo dhan. Soomaaliya hadda waa hadduu bilow yahay, wuu soo laba kacleeyey, laakiin sidii markii sanadkii hore oo kale ayuu dad u layn doonaa, u dhammayn doonaa. Laakiin haddayna maqlin, haddee qof aan maqlayn dee waa la maqal siinayaaye. Laakiin cudurkaas hadduu ku taabto ayaad fahmaysaa, ama hadduu qof ehelkaaga hadduu kaa dhinto. Marka cudurka 19 waagii hore waxaa la dhihi jiray wuxuu u daran yahay keliya dadka dhiigkarka qaba, kuwa sokorta qaba, kuwa sababka laga hayo, kuwa wadnaha laga hayo, kuwa keliyaha laga dhaqo, naagaha uurka leh iyo cudurrada lafaha ku dhacee rheumatismka la leeyahay dadka qaba. Laakiin hadda dadkii yaryaraa ayuu usoo tashaday cudurkan. Delta virus baa la yidhahda, kii hore alpha ah. Marka Cabdiraxiimo, waxaa hadda soo baxayba mid kaloo la yidhahdo lambda oo runtii dhibaato fara badan ku hayo South America, weliba meel la yidhahdo Peru, South America ku saaqaya. Marka cuduradan mar buu imaan doonaa meelahan. Marka hadda waxaa la ogaaday weliba COVID-19 delta in xataa kuwii tilaalka la siiyey uu dili karo oo ku dhici karo oo ku dili karo. Marka hadda waxaa leeyahay war balbaalkan oo loo maari layahay adduunka hadda laga ogaanayo, marba marka xigta cilmi dheera laga helayo. Laakiin waxay leeyihiin xataa dadkii la tilaalay, oo aniga aan kamid ahay, laba tilaal qaatay, ayaaba dhibaato fara badan u imaan kartaba hadduuna taxadarin ama iska taxadarin qofkaas.
Dr Macow waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed qaarkood weli ay shaki ka qabaan talaalka COVID-19, wuxuuna dadkaasi shakiga qabo ugu baaqay inay qaataan talaalka oo iska daayaan shakiga badan.
Haddee waxaa weeyaan mataqaanaa adiga Yurub iyo adduunkaas horu maray, waxa weeyaan haddii waxyaalaha la baaro, hal qof haddii wax laga helo ama laba qof, waa la boodayaa, waxbaa la leeyahay. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu cudur qabay, asagoo cudur jirkiisa ku jiro oo aan fiyoobeyn in la siiyey ayaa dhici karta, xinjiro sameeyey. Laakiin hadda intaasaa la tilaalay adduunka, inta mataqaanaa lagu helay cudurka laga helayna waa wax yar, wax weynba maba ahba. Marka waxaan leeyahay wax mataqaanaa oo laga qabi karo, welwel laga qabi karo ma jiraan. Tilaalka qaata.
Dhanka kale, Dr Cali Macow waxa uu ka warbixiyey dadka soo booqday isbitaalkiisa magaalada Muqdisho iyo xanuunada ugu badan ay ka cabanayaan.
Waqtilxaadir waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Ilaahay ha nagu badbaadiyey meeshaan. Waxaan mataqaanaa aan aragnaa maalin walba dad baan aragnaa, waa la wada socdaa. Ilaahay mataqaana gacanteeda dawa ha ku daro. Dadka noo yimaada waxay u badan yihiin dad aad iyo aad lafaha uga cabada, dad mataqaanaa ka cabada maaragtay uurku jirta, weliba caloosha gaas iyo balaayo iyo waxaas ka cawda, dad keliyaha laga qaado waa laga hayo waa aragnaa, dumar caruur raadis ah iyo cudur jiran waa aragnaa. Marka waxa adiga waa wada khasan yihiinoo waxaanan arkin ma jiraan, waxyaala waa isku khasan yihiinoo wax kastaa ku jira. Marka alxamdulilah, dadka say u fara badan yihiin, Ilaahay gacanteena dawo ugu daraa, annagana dadaalkeena badan. Inkastoo Soomaalida markaad u fiirsato, Cabdiraxiimow, ayna jecleen maaragtay baaritaan in la geliyo, baaritaankana ay muhiim tahay. Baaritaanka marka la sameeyo ayaa la ogaan karaa qofka mataqaanaa dhibta haysata iyo waxa mataqaanaa ku dhegan, markaasaa la ogaan karaa. Laakiin haddii baaritaanka ma jecla, qof aad iyo aad u jiran oo dhibaato badan haysa ayaa mataqaanaa laleeyahay daawo keliya ha loo qoro, mana suuragelaysa. Qof weliba tegey baa la keenaa badi.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.